Majeerteen qof iyo cod ma rabo. Majeerteen qof iyo cod ma rabo isagu. Waa iska riwaayadeeya, qof iyo cod laan rabaa. Ma rabo. Waa iska sheega riyaal. Inta Ciise Maxamed baa oranaya tarihii baan rabaa. Xishood darrada Majeerteen. Xishood darrada Majeerteen waxa igaga daran wax walba. Waa qoslaa. Hadal reer kuma xishoonayaan. Isaaqu Samaroon dambi ka leeyihin. Kamaha inay keliya deegaankooda rabaan. No, madaxweyne 8 sane hayeen. Hadda rabo sharixi karaan iyagu unbaa xoogaa mataqaana codadkooda meelaha ku turtuura maahe. Haddii xulufay samaystaan Samaroonta waxbaa loo ogolyahay. Dadka inagu baa iska dacaayadeenna. Inaa iska dacaayadeen Samaroon baa iska khayraad ma aha. 8 sano madaxweyne hayeen, 8 sano. Madaxweyne ku-xigeenkooda ma dhaco. Wasaaradahoodana waa u joogaan. Iyagoo Isaaq dee ka yar, inta doonaan ka yar, inta doonaan ba ka yaryihiin. Inta doonaan ba Isaaq ka yaryihiin, inta doonaan. Hadday aragtaan anoo isbedelay waanoo waashay, waa nin waanaa la soo qora. Ma isbedeli doono. Haddii xitaa aan ka saari waayo, afkaasaan ka qaylinaya. Tan labaad waa in aan arko Harti Waqooyi oo heshiisa, hadday maamul dhistaan iyo haddaanay dhisanba. Hadday xitaa isku fahmi waayaan iyagoo heshiisa oon loo kala munaafaqadayn. In baarlamaanka la qaybsado, madaxweynaha qofka rabaa soo sharaxo. I don't care. Haddii Dhulbaanta iga lacag bato, ha ii taliyo. Hadduu iga siyaasad bato, ha ii taliyo. Haddaan ka siyaasad bato kana lacag bato, waa u talinaya. Waa reality. Sida Hawiyey Daarood ay federal ku yihiin. Ma fahmaysaan? War haddaa iga lacag badataa Dhulbaantu, dee ii taliya. Micno male haddaan kaa lacag bataa anaa kuu talinaya. Madaxweyne halkaas yaal iyo madaxweyne laga degayn, waxaasi waa sheeke baradhaa. War aanu xildhibaanada qaybsanno. Hadhowna qof iyo cod baan wareegaynaa. Hadhowna qof iyo cod baan wareegaynaa. Dee qof iyo cod ninkii markaas xiniyalaha ha guulaysto. Ninkii laga aqoon bataa laga guulaysto. Baarlamaanka waxaa laga yaabaaba maadaama deegaankaan cid badan jooginba oo inaga keliya aan degannahay isla hartinahay. Dee qof iyo cod baan qabsanaynaa. Doorashan doorasho ku xigta qof iyo cod baan qabsanaba. Haddaa iga guulaysato dee guulayso. Haddaan kaa guulayso anaa guulaysanaya. Qof iyo cod baan qabsan karnaaba. Maxaaba keenayba buuq iyo qaraac iyo caaca. Isaaq qof iyo cod bay isku doortaane. Isaaq waa qof iyo cod bay isku doortaan. Majeerteen qof iyo cod ma rabo. Majeerteen qof iyo cod ma rabo isagu. Waa iska riwaayadeeya, qof iyo cod laan rabaa. Ma rabo. Waa iska sheega riyaal. Inta Ciise Maxamed baa oranaya tarihii baan rabaa. Xishood darrada Majeerteen. Xishood darrada Majeerteen waxa igaga daran wax walba. Waa qoslaa. Hadal reer kuma xishoonayaan. Maamulka si kale u wada qaata. Haddii kale mikrofoonka qabsa waxaad tirahdaa anoo kaadiya Dhulbaantu tol baynu nahay. Ya tol baynu nahay Dhulbaantu noo yara kaadiya. Annaga yara jaha wararsane aanu deegaankayga soo saarno. Waxaa soo haray xagga xildhibaanada. Ani arrinka keliya aan rabo wey hadda. Mustaqbalka dekad baa la dhisayaa. Mustaqbalka dekad baa la dhisayaa. Oo isu baahannahay Dhulbaantay Warsangeli. Meega marka laga tago. Meega marka tago Dhulbaanto isu baahannahay. Haddii xitaa hadda maanta loo maakhir baa la aqoonsaday. Somaliland iyo Puntland labaduba weerar bay nagu soo qaadayaan. Xulufeys baa loo baahan yahay. Kuwanina waxa weeye SSDF oo gaamurtay oo 30 sano maamul ahayd. Oo khayraadkeedana siidata. Habartii khayraadkeedii wadataa afarta naas u dhigaysa. Xaggana waxaa jooga Somaliland oo gaamurtay oo iyadana waxa weeye maca khayraadkeedii sidata. Markay Warsangeli Dhulbaanta midoobaan waxbaa u tarmaya. Waxbaa u kordhaya. Dekadii Laas Qore baa la dhisaya. Ceerigaa baa gacanta lagu soo dhigayaa. Waxa weeye Dhahar iyo Laascaanood baa la soo furi karaa. Maamul xildhibaanada xitaa federaalka ku gortama buu noqonaya. Xildhibaanada ku gortama. Oo markuu tago federaalka maanta oranaya way ra'iisul wasaare u baahanahay. Sababtoo ah waxaan wataa 20 iyo dhowr xildhibaan baan wataa. 20 iyo dhowr xildhibaan baan wataa. Qofkan doonaan taageeraya, Xasan Sheekh Maxamed Aadan ku taageeraya, kusoo saaraya. Miisku tegaya. Laakiin Dhulbaanta keliya hadduu noqdo, dee wuxuu noqonayaa Dhulbaanta inta uu wato sanataradiisa iyo 8 xildhibaan uu leeyahay. Wax weyn ma soo kordhinayso. Laakiin markay ismidaystaan Cabaas Muusaha iyo Fiqishiniga iyo Dhulbaantaha iyo wixii la helo iyo markaas waxa weeye 20 iyo dhowr xildhibaan baa la wataa. May sanatarada sheegay, ma xildhibaanada caadiga sheegaya. Intay leeyihiin Dhulbaanta ka soo qaabeen 10 bay leeyihiin, I don't know. 8 xildhibaan miyay leeyihiin maca sanatarada 12 miyay mise 11 mise 11 sanatar. Aad isku wadarba. Waxba meel ma imanayso. Laakiin markay is raacaan Warsangeli iyo bahalkii iyo Fiqishinigii iyo dirtii iyo surrihii iyo wixii wada socda, dee 20 iyo dhowr xildhibaan baa la imanaya. Hadhow power baad leedahay, power sharing baa la alaabtan. Federaalka waxa weeye awooddaadaad ka leedahay.
Waa saxiixanaysa awooddaada. Inta Deni hadda ku dagaalamaya waa intaa. Ma waxay aaminsantihiin Majeerteen iyo Deni inay rabaan Warsangeli Dhulbaanta in la joogaan? Ma waxay aaminsantihiin inay deegaanka rabaan iyo meelahan Dhahar iyo Baran iyo Lasqora iyo Ceelaayo iyo meesha la yidhahdo Lascaanood? Ma rabaan, ma rabaan. Xildhibaanada la rabaa, xildhibaanada wey waxa la rabo waa Warsangeli iyo Dhulbaante iyo waxaa la deganba inta la qaato iyo Madhibaankii iyo Lalkasihiiba federaalka inta 45 xildhibaan baan wadanaa bes. Ra-iisul wasaare banaankaana loo dhigo iyo wasiir ee ah, ra-iisul wasaare iyo wasiir ee ah banaankaana loo dhigo, waaba intaaba. Wax kale lama rabo. Dadkan iyo dan kale haddii dadka dan laga leeyahay, 30kii sane ee jirtay ba waxaa loo qaban lahaa oo waxaa laga saari lahaa, lala dagaalami lahaa Somaliland, oo waxa weeye maamulka waxa loo qaban lahaa, oo wadooyin baa la geyn lahaa, oo waxa weeye mashaariic baa la geyn lahaa, oo madaxweyne qaadan lahaayeen siday Samaroonta u qaateen. Samaroonta hadda dan baa laga leeyahay. Isaaqu Samaroon dan bay ka leeyihin, kamaha inay keliya degaankooda rabaan. No, madaxweyne 8 sane hayeen, hadda raba sharixi karaan iyagu unbaa xoogaa mataqaana cododkooda meelaha ku turtuura maaye. Haddii xulufay samaystaan Samaroonta waxbaa loo ogolyahay. Dadka inagu baa iska dacaayadeena, inaa iska dacaayan Samaroon baa iska khayraad ma aha. 8 sano madaxweyne hayeen, 8 sano madaxweyne ku-xigeenkooda ma dhaco, wasaaradahoodana waa u joogaan iyagoo Isaaq dee ka yar, inta doonaan ka yar, intay doonaan bay ka yaryihiin, intay doonaan bay Isaaq ka yaryihiin, intay doonaan. Hadda marka aniga tolka Warsangeli baa ugu dambeyn la hadlaya iyo Dhulbaante. Anigu waxaan rabaa siyaasadda hadda aan duulinayo ee mabda'ayga dhegeysta. Mowqifka ninku warragaa wuu cadaystaa. Laba mowqif aan leeyahay anigu: ama igu taageera Warsangeli iyo Dhulbahantu, ama igu naca. Anigu mowqifkaysa waa laba, waa inay caddaynaya. Number one, SSDF in laga saaro gobolada Warsangeli. That's number one, my priority. 1000 sano ka bacdina oo ka hadlaya 1000 sano kaas. Hadday aragtaan anuu isbedelay, waanoo waashay, mana isbedeli doono, waa isaga raaxaysa.